Hay-adihii hadlahaya iyo beesha caalamka ka hadlaysa miyaad artay? Maya. Annagaa dowlad Soomaaliyeed ah, annaga qaranka uu hayeebuu ku dowladna ma yaqaane, meeshu iska fadhiya waa ina gumeed muxuga yaqaano oo abari abgaale ina gumeed weeye. Iyo qaranka uu hayu wuxuu rabaa inuu ku difaaco, laakiin ma ku difaaci karaa? Maya. Ya dagaalka isagaa ku jira, hay-adihii isagaa xanibay, isagaa yidhi ma aadi kartaan, amar la'aan hayadu ma soo geli karaan, because dowladdaa ka jirtaa laleeyahay meesha. Dowladna ma aha, Hawiye dameer wado oo dameer ku dhusadiisa la dhacaysa oo dameer ku dhuso ayaa meesha jooga oo ina gumeeda oo weliba abgaalo dowlad meel laga mala aqoon. Ya waxaan arkay mid le Sacad baan ahay oo caayahaya Garaad Jaamac. Dhaqan xumada, dhaqan xumada hiddaad ulahayd ninkaa Sacad sheeganayo. Anu ma aqaano, anu qabiilka Sacad ma caayahayo, waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ahaan ma caayahay, laakiin ogow akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo qofka bini aadamka inuuna aqoonin dhaqan Soomaalida, culimada iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo garaadada qofka caaya haddaad aragto waxay ku caddaynaysaa nina waxa ma yeelayo hadda ogow, waxay caddaynaysaa isagu waxa uu yahay iyo akhlaaqdiisa iyo dishibliinkiisu waxa uu yahay, intaasay caddaynaysaa. Ya Garaad Jaamacayna ma laha, adigana kuma uuna caayin, haddaad caydana wax macnoo samaynaysa ma jiro, laakiin cudurka kugu jiran baa caddaysay. Soomaaliduna waxay dhahdaa afgodbeed nabada waa kaagaya, colaadna waxba kaagama tano. Ya ma u malayni Garaad Jaamac inaad adigu af wax ku yeeli? Maya. Caydaada inaad wax ku yeeli ma u malay, laakiin waxay sheegaysaa guriga aad ku soo barbaartay iyo akhlaaqda aad ku soo kortay iyo dhaqankaagu in ay zero yahay. London buu joogaa baa la yidhi, kuwa daarooda badan waa joogaan London hadday ka jawaabayaan. Wiilka kurayga xugga meelaha ka cadcaytamaya garaadyada caayahaya, waxaan u malaynayaa wiil daarooda ku garaacay in la heli doono haddii Alla idmo. Kaana aan intaa kaga gudbo. Xasan Sheekh dagaalka isagaa ku jira, in Cumar Geelaa dagaalka ku jira, Urur Soomaaliya wax la yidhahda dagaalka uma kala maqnaa. Daarood waa inuu middaa ogaado. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdana ma jirto, laakiin waxaa nasiib darraa 60 iyo dhowr xildhibaan oo daarooda baa fadhida magaalada Muqdisho. Maxay yihiin iyagu? Ma meelgalaa? What they doing? Yay yihiin? Yaa soo doortay? Maxaa loo soo doortay? Ummadda Soomaalida oo dhan wax ka maqan baa jira. Qofka waxaa loo soo doortay iyo meesha waxa uu jooga ma oga. Kuwa Hargeysa ka yimid ee gooni go'a Hargeysaanu ka soo horjeednaa leeyahay Muqdisho jooga, hadda waxay u dagaalamayaan oo difaacayaan idoore, bal sidhe, bal kuwii daaroodna meesha farfadhiyaana sidhe. Ya maalin dhawed waxaan ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse, oo Xamse haddii uunan xilka uu leeyahay iyo mas-uuliyadda uu leeyahay uuna qaadanayn, adeer anugu ma loox baan ka dhigtaa? Maya. Kuwa badanoo reeraha annagoo dhawaaqahayo isoo wacayaan arkay. Xamsow, nin daarooda tahay, kursigana Xasan Sheekh kuma uuna siinin. Waan ku celinaya anugu, Xasan Sheekh kuma uuna siinin kursiga. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo Soomaaliya dego oo 18-ka gobol, sagaal deg gobol iyo laba degma degayaad ku matashaa. Haddaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu ku siiyo ood Xasan Sheekh meesha uma joogto, uma joogtid. Shanta Soomaaliya jagadii ugu sarraysay tii ku xigtay baad haysaa. Haddaad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu ku siiyo iyo haddaad aaminsan tahay urur Soomaaliya inaad tahayna, ma tiide nin Ogaadeena oo Daarood oo kabla laxa baa tahay oo laandheera oo saddex waddan dega. Intaad dhibi dhisatay inaad aayar saa u shaydha kaayid oo yaa ila hadli kara dhahdaana dhow kaa sugaynay. Ogaadeen iyo NFD na lagaa difaaco oo siyaasadda Soomaaliya laga hogaamiyo, ee inaad nin abgaalo maxooga cuna inaad hoosta ka gasha annagu kaamaana sugayn, kaamana aana filayn hadda ogow. Ya waxba kuma qaban kara daanu, kumaana caayin, kumana cadaabin, laakiin haddii aad wax garanaysa waxbaan kuu sheegay. Ya gaar qaar badan oo ra-iisul wasaaraha naga hanaloo daayo markii xaafadanada la yidhaahdo ra-iisul wasaare wax ka sheeg, oraa dhegaysta, wax ma idiin sheegaa? Anigu adeer ninahoo gabooso oday la yidhaahda iyo wuxuu yidhi waan garramaa intaana geedka tegin baan garramaa, inaan dow helayo haddaan ogahayna geedka ma tago, in layga dow helayo haddaan ogahayna geedka ma tago, haddaan ogahay inaan dow helahayana geedkaan tagaa. Aniga intaydaan soo aadina waxaan ka hadlahayo ku aan ilmaadeernahay oo reeqabdaaro ahoo Cabdi Cumar haddaan dhaliye leeyahay inu Cumar Siraadow waa laguu gudbinayaa, anaa og inaad heli doonto messagekankada. Aqoonna waynu isu leenahay, aqligeenna iyo garashadeennana aqoon dheer baynu isu leenahay. Waxba Facebook hana wareejinin, waxba Facebook ayaa la sawirkiisa hala ordin. Meelahan ka hadlaya next 100 years ma gaadhaysid, ma garatay? Kolba ninkii hadlay inaad afka goosato ood adoo suuqa la ordahaya raganimadaada haddaad nin raga tahay, intaad soo wacdo laba noo ilmaadeenahoo Warfaa marka laga tagay iyo Ogaadeen iyo Cabdile laga tago, laba noo reer maganaan nahay, intaad soo wacdo maadila doodid oo waxaan ka hadlahayo maad ama igu beenaysid ama igu rumaysid, intaad Facebooka meelaha la ordayso, garashadaada iyo caqligaaga aqoon dheer baynu isu leenahay. Intaasaan ku dhahaya anigan, laakiin waxaan ku sheegaya Facebook ayaa meel lala ordo.
Last 20 years Facebook iyo social media ku jiray, nin ila ordana waxba uu yeeli waaye, because waan isku kalsoonahay, nafteydan ku kalsoonahay, kalsooni baan ku qabaa. Taana intaasaan ku leeyahay. Reer Habar Jeclo oo af labadii dhawaaqaysay SSC hal baan leeyahay. Dhulbaante qabiilka la yidhaahdo ee tolkay hal baan leeyahay. Habar Jeclo af labadiiba dhawaaqday, nabaday nabaday ergoy bay leeyihiin. Anugu xogtaan hayo, Habar Jeclo ciidan waxay haysay iyo awood haysay waxay haysay iyo dhaqaale waxay haysay waxay geeyeen Gooja Cadday geeyeen. Waxay ka baqahayaana ilaa Burco inaad qabsataan weeye, laakiin idinku waa diyaarsantii, waadna kala qaybsamaysaan. Cadowgaagana maalinka uu tabarta daran yahay lama daayo. Furin yaan la furinta, anu waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay anu furin labaad in la furo. Waxaan aaminsanahay nimankaas way saabulayaan ilaa dibadda, $10 ku rid, $5 ku rid, iyagoo daasad la ordahayo oo ilaan Habar Jeclaa caydh baa dishay meelaha dhawaaqahayaan arkay. Ilaa Burco waa jaariskaad haystaan, ilaa Caynaba in la dhaqaaqo oo weliba soo laga dhaqaaqo Buuhoodle. Anu waan aaminsanahay fikirka noocaa. Ha sugina, saasaan idin leeyahay. Idinku diyaar baa tihiin, ha sugina. Cadowgaaga waqtiga uu yacnaha uu lugta ka jaban yahay, ugaadha marka ugaadhsanhayo libaaxa ama shabeelku, midda wuxuu raadsadaa dhutinaysa wiigga ah ee laxaadka wax kaga dhaceen ama dhaawaca qabta. Dhaawac bay qabaan, way dakhran yihiin. Habar Jecla maalinka aad ka harsan lahaydeen waa maanta, maalinka laga soqo. Ma aaminsan tahay idinkoo Burco qabsaday maanta Gooja Caddayna ku jira hayaan? Maya. Dagaalka ciidanka hala qaybiyo. Anigu that's what I believe. Haddii aydaan saa yeelin, hadalkaa iga soo haya, maanta way soo urursanayaan, iyagaana furin labaad furi doona maalinkay diyaar yihiin. Taana intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Ogaadaya. Ogaadeenow ama dalka gobolka Ogaadeen dego, hal qodob baan idin dhihi, laba qodob baan anugu idinkala hadlay. Dadka Soomaaliyeed, gabadh rajaa gabadha ka cawra xun baa la yidhi ee gobolkaa degan. Abiy Axmed maalinku yidhi waxa la wixii maxaabiista Itoobiya ka waa la sii daayey. Imse sare xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed ku xidhan? 17 qof oo Soomaaliya baa ku xidhan. 17-ka qof ee Soomaalida xidhan waa hal qabiil oo Soomaaliya. Dhinaca jeer isagu lacag buu ku bixiyaa inay xidhnaadaan, laakiin kuwii oona lafta ahaa, waxgaradkii, cuqaashii, suldaamadii, garaadadii, maxaa idinku dhacay? Hadda idinku waxaad isu qabtaan, anugu taariikhda aan hayo waxaa innaga inoo dhexeeya. Aabbahay baan u soo qaangaadhay anugu oo da' ah, Allah u naxariistay, yaan u soo qaangaadhay oo la sheekaystay. Wax walba Ogaadeen dhexdiisa marka ay shisheeye timaado, waxa inoo dhexeeya waa la liqi jiray. Amaaro iyo inagumeed oo dhan iyo Orom baad wax la qaybsanaysaan. Dadka maanta ciidamada Itoobiya waxaa lagu dhawaaqay 80% inay Oromo yihiin, waana dadka aarsanhaya ee maanta laynhaya. 34 sanaynu Itoobiya dagaalamayna, waana gun. Haddaad aaminsan tahay Itoobiya inaynu la heshiinay, ayaga oo kula heshiiyo ciidankooda joogaan bay ka aarsanayaan, oo dadka laynaya waa aarsi. Taasuna way soconaysaa. Dadka aaminsan baanahay next 200 years Etoobiya xabad in lagu wado ilaa aynu ka xoroobayno ama ka dhammaanayno. Guurarkana la badiyo, afar afar weena la guursado. Ragga aaminsan baan ahay anu, wallaahi, oo islaamka waatan ka baxaa. Qof la dilay iyo mid dhahaa waan wareersanahay iyo mid xabad iskaga furay inaadan waayeynin, because waa gun, waa koragii sidhatayaaga la odhan jiray ama diqaalaga la odhan jiray. Laakiin waxaa nasiib darro ah 17 qof inay idinka xidhan yihiin, garaadadiinni iyo cuqaashiinni iyo waxgaradkiinni inaad meesha fadhidaan, aydaan dhihi karin xitaa noo siidaa maxaabiista intaa u tagtaan, because nin buka oo jiran baa idinla jooga oo isaga laftirkiisu dhakhtar u baahan. Ya kaasaa idinla jooga, idin dhex fadhiya. Bal ka warrama marka. Ya xabaddu waa idinku socon, dilkuna wuu idinku socon. Waan rabaa Ogaadeen in la xanuujiyo anugu shakhsiyan, in laydin xanuujiyo oo dadka degaanka la xanuujiyo oo Ogaadeen la xanuujiyo oo Soomaalida gobolka degan oo dhan la xanuujiyo. Wallahi I believe. You know why? Dadka bini aadamka ah aakhariya adduun meelun in isu raaco oo midnimo yeeshaa muhiima. Kuwii dagaalamayay shalay, kuwii leynayay iyo kuwii soo jaajuusay idinkay ahaayeen. Kuwa aaminsanaa waadna gubaysaan kuwii lahaa idinkay ahaayeen. Saaka Axmaara ka liqliqa, gabdhihiinana hortiina lagu kufsado. Maalin walbana wiil baa dishay oo Axmaaraa dishay oo Axmaar baa gadooday dhaha. Ya waan aaminsanahay arrintaa. Daaroodka hal baan leeyahay. Daaroodka waxaan leeyahay shir Daarood isugu imaada. Maalin horena waan idiin soo jeediyey. Aqoon-yahankiinna iyo cuqaashiinna iyo kuwa garaadyada ah iyo suldaamadiinna waxa ku dhacaan uma garanayo. Garaad Jaamac waxaan u malaynayaa ninkaa saamayn badan oo Daarooda maanta inuuna jirin. Magaalada Laascaano Daarood isugu yeedh. Magaalada Laascaano Daarood, shanta gobol ee dega Daarood isugu yeedh.
Ciidan Daaroodna ha la sameeyo, dhaqaalo Daaroodna ha la sameeyo, guddi Daaroodna ha la sameeyo, oo meel kastoo wax ka dhacaan SSC, Ogaadeen, Puntland, Jubbaland iyo NFD ay tallaabo mar wada qaadaan, oo Daarood midaysan oo waxgarad leh oo guurti leh oo cuqaal leh. Soomaali idinka idinku maqan tahay. Soomaali Daarood cuduraan ahayn ma laha, laakiin idinku dowlad Soomaaliyeed baad raadinaysa, ismana keenayso. Makastiinna iyo carruurtiinna af baa la rabaa Xamar laga yidhi iyo miidiya iyo iidoor oo afka ka dhawaaqay, oo markay qayilaan, marka ay laf hilibad soo cunaan, waan aqaanaa hilibla'aan ma jooga hayaane waa dhurwaaye, iyo markay caqaar jaala wataan miidiya soo istaaga, intaa kale in laydinku xukumaa la rabaa. Idinkuna dad xishoonayaa tiin. Inagumeed haddaa arta sida inagumeedkaa loola diriraa, gob haddaa artana sida gobtaa loola diriraa, gun haddaa artana sida guntaa loola diriraa. War waan idin salaamaya, salaamaad.